يا رب أسألك الخلاص لحالي، فأنا الضعيف وهذه أحوالي.
Muqiruuna bihada. Markaad hubsato kadib in kufaaru Quraysh ama mushriki alcarab ay ictiraafsanaayeen oy ogolaayeen towxiid rububiya, walam yudkhilhum fi towxiid aladii dacaahum ilayhi rasuulu allahi sala allahu aleyh wasalam. Ictiraafka ay ictiraafeen ama rumaysnaayeen towxiid rububiya kumaysan soo gelin towxiidkii nabiga ugu yeedhay ee ahaa towxiid alcibaada. Wa carafta ana towxiid aladii jaxaduuhu, xaggana aad aqoonsato towxiidka ay diideen, huwa towxiid alcibaada, alla keligii hala caabudo inay tahay oysan ahayn alla hala aqoonsado. Waa laba kala baab. Ilaahay keligii hala caabudo iyo ilaahay hala aqoonsado waa laba kala baab. Alladii yusamiihi almushrikuuna, towxiidkay ku magacaabayaan mushrikiintu fii zamaanina, xilliga annaga jooga, alictiqaad bay u yaqaanaan buu sheekhu yidhi. Towxiid alcibaada towxiidkii loo yaqaan waxay u bixiyeen towxiid alictiqaad. Lafdigaa marka sheekhu ictiqaad uu yidhi waa isku khilaafeen wadaaduhu wuxuu oga jeedo. Sida uu maraya Sheekh Maxamed Ibraahim, mufti daari sacuudiyati saabiqan qabla Sheekh Ibn Baas, baana saxan oo in la yidhahdo ama towxiid aluluhiya waxay mushrikii zamaani asheekh Maxamed Cabdiwahaab u bixiyeen alictiqaad, oo in makhluuqaadka qaybo ka mida iyo awliyada iyo sulaxada iyo sidiyaalka la ictiqaadiyo oo nacfi iyo durba ayaga laga malaysto, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala nacfi iyo dur, dhib iyo dheefa asaga looga sugahayay baa dadka qaarkii lagu tuhmaya hawsha ayada ah. Idan awliyadaa laga warsughayaa, ayagaa la micin badhayaa, ayagaa loo cararhayaa, ayagaa loo qayliyanhayaa. Idan taasaa fiican in lagu fasiro siduu sheekhu maray ah. Ama Ibnu Cuthaymiin iyo bacd ashaarixiin alaakhariin ayagu waxay mareen inay dhahaan ictiqaad waxaa looga jeedaa towxiid alcibaada, waxay u bedeleen towxiid alictiqaad oo towxiid arububiya u bedeleen. Taana macnahaasna macno saxan ma aha, macnaha uu wadaadkaa maray baa saxan. Ayib, kamaa kaanuu say u ahaayeen kufaaru Quraysh iyo mushrikiin alcarab yadcuuna Allaha, alla mid kuwa barya ama u yeedha ama caabuda, subxaanahu alla nasahnaaya, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba Rabbi waa caabudi jireen. Idan maxalu niqaashku, maxalu nisaac bayna mushrikii alcarab ama wa jamiica almushrikiin waarusul waa in la taxdiidiyo. Dadku waxbaa qabash iskaga dhacay. Khilaafka u dhexeeya rususha iyo mushrikiintu ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa ma aha, kownuhu uu yahay khaaliqa asamaawaati waalardi wamaa baynahunana ma aha, kownuhu uu yahay raasiqu lmakhluuqaat na ma aha, inuu dhib iyo dheef asaguu leeyahay midna ma aha, in raxmadda iyo roobka iyo irsaaqadaba asagu keena ma aha. Yacni masalat alkhaaliqiya waalraasiqiya waltadbiir waalmulk rusul iyo mushrikiin iskuma hayaan, oo kufaaru Qurayshta waa ogaayeen waana aaminsanaayeen. Waxaan kaloon maxalu nisaac ahayn Ilaahay inuu cibaado muto. Kufaaru Quraysh waa ogaayeen waana rumaysnaayeen. Iska ilaali hawsha iyada. Ilaahay inuu ilaah yahay macbuud, ilan ilaahu waa ismu jins, ilaahu waa jinsi ay soo gudagelahayaan ilaahyo baatila iyo ilaah xaq ah, lianna ilaah waa min alaha ya'lahu ilaahan wa ilaahatan. Ilaahatan bimacnaa cibaado wey. Alha waa caabuday, ya'lahu ilaahatan ay cibaadatan, cabada yacbudu cibaadatan bay la mid tahay. Wakulu man cabada shayئa faqad ittakhadahu ilaahan. Qaamuusulmuxiidka wadaadka ashcariga ahaa ee Xaafid ibn Xajar sheekhiisaha Fayrus Abadi saaxib alqaamuus, fiiri qaamuuskiisa sidaasuu odhanhaya. Idan marka ilaahyihii xaqna qayb xaq oo dhabana waa leeyihiin oo Allah subxana wa tacala keligii ah, qayb baatilon sal lahayna waa leeyihiinoo waittakhaduu min duunihi aalihatan Cafwan, waittakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza, aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun. Idan marka aaliha lagu magacaabay, laakiin waa ilaahyaal baatil ah, waxba ka jirin oo innagu aynu samaysanay haddaynu bani aadan iyo bashar nahay. Maxalu niqaashku marka ma aha bayna alrusul wa bayna almushrikiin ilaahay jiritaankiis inuu koonka abuuray, asagu maamulo, xaggiisu ay taladu ka go'do, taas layskuma hayo. Waxaan kaloo laysku hayn bayna alrusul waalmushrikiin aan khilaaf ka taagnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo inay waajib tahay oo Rabbi cibaado muto. Kufaaru Quraysh ma diidano. Haddii xaggee dagaal ka socda? Xabaddu waxay ka socotaa Ilaahay keligii caabuda, cibaadada Rabbi uu muto gooni yeela, mutaxa keligii baa iska leh, inta kalena malaha lasku haya. So in la soo dega maaha, waa inaad hoos soo degto. Tawxiid rububiya niqaash kuma jiro, walaa Rabbi inuu macbuud yahay oo Ilaah la caabudo yahay, cibaadana muto xaqna u leeyahayna muran kuma jiro cinda mushrikiin alcarab. Xaggee muranku galay? Muranku wuxuu galay oo rusul isku hayaan mushrikiin alcarab wahayrihim isku hayaan Ilaahay keligii baa cibaado muta iyo maya Rabbina waa mutaa, kuwana ha ka reebin. Nabi Maxamedow, Alla waa mutaa garwey, waa runta, laakiin kuwana yararka raaci. Idan maxal niqaashku waa intaas. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan wey. Allah inuu cibaadada muto oo xaq u leeyahay lamay diidano kufaar Quraysh, laa waaxida minhum ma diidano. Caamo marka Soomaaliyeed iyo murji'a Soomaaliyiin iyo ashaaciro iyo mutasawifa albaatila, waxaas o dhan khalad waxay u qaateenba mushrikiin alcarab waxay ahaayeen baa la fahansanaynba. Markaad soo degto maxal niqaash marka waxaa weye, Nabi Maxamed wuxuu leey Ilahay keligii hala caabudo, inta kalena waa baatil. Kufaaru Qurayshna waxay Nabi Maxamed waan ognahay Ilahay inuu cibaado mutee, kuwan laftirkooda ma sii tabar badna, laakiin geedka dheer geed gaaban baa loo sii maraa, awrkaan ku kacsanaynaa. Idan masaladu waxay noqotay khilaafku masalatu tawxiid, masalat ifraad ullahi bilcibaada iyo masalatu tashriik fi lcibaada. Ilaahay cibaadadiisa in wax lala wadaajiyo oo hawsha shuraaka laga dhigo, sida balra ka dhexeeyo loona kala badan yahay, ninna xoogow haaf uu leey, nin xoogow in yar buu ku wataa, hawshun baa kala badan bayna, laakiin shuraako Ilahay iyo addoomihiisu kuwa anagu raacin. Nabiguna wuxuu taagan yahay meye gaalaad tihiin ilaa aad Ilaahay xaqiisa keligii mutaxdaan. Tawxiidku muxuu ahaa? Ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bima yakhtasu bihi min afcaalin wa asmaa'in wa sifaatin wa cibaada. Markaasaa tirahdo jamiica tawxiidaad o dhan baa kuusoo galay. Ifraad ullahi bima yakhtasu bihi min afcaal, tawxiid arububiya wey, wa asmaa'in wa sifaat, tawxiid alasmaa wasifaat wey, wa cibaadatin, tawxiid aluluhiya walcibaada wey. Marka horta waa in hoos loo soo dego oo las ogaado wax lasku hayo. Tii buu sheekhu rabaa inuu kaa baabi'iyo, maadaama aad indhaha taagayso. Kamaa kaanuu, siday u ahaayeen kufaaru Quraysh iyo mushrikiin alcarab, yadcuuna Allaha subxaanahu wa tacaala leylan wa nahaaran. Uma intaa kadib iyagoo Rabbi caabudi jiray, waynu soo caddaynay adilo fara badan fi saxiix Albukhaari wa Muslim wahayrihima in kufaaru Quraysh iyo mushrikii carab nadar ay geli jireen, ay salaadi jireen, Qur-aankuna caddeeyey, soomi jireen, xajiyi jireen, ictikaafi jireen, ay dad xorayn jireen, sadaqaad la bixi jireen qabla Muxamadin sal alla alay wasalam. Uma intaa kadib minhum min alcarab waxaa ka mid ahaa man duul baa ka mid aha yadcu lmalaa'ikata, malaa'igta baryoo tuuga ama caabuda. Muxuu u baryi? Liajli salaaxihim, wanaaggooda dartii, iyo wa qurbihim, u dhowaashahooda min Allaahi subxaanahu wa tacala u dhow yihiin buu u baryahaya. Malaa'igtuu barya oo ku tawasuli, sidaa inagoo awliyada ugu tawasuli jira, waa garanaysaan. Ayib, liyashfacuu, say ugu ergeeyaan ninka caabidka ah baa loo ergeyn. Liyashfacuu, malaa'igtu say u ergeeyaan, lahu lilcaabidi min Allahi ugu ergeeyaan wey subxaanahu wa tacaala. Aw amase yadcuu, wuxuu baryahayaa oo uu tuugahayaa rajulan saalixan, nin wanaagsan. Malaa'igba maysan baryaynin ee barhkood waxay baryi jireen rag bay caabudi jireen. Mithla Allaat. Allaat waa nin magacii wanaagsan oo carbeedoo la yaqaan oo xujaajta iyo sawiiqa baalka loo yaqaano, soma taqaanaan, maxay ahayd, basada la odhan jiray, basaa la yidhahdaa ama waa borage, wax kale maaha. Qamadida intii la saloolo iyo haddana la shiidaa, intii la saloolo marka hore iyadoo daanga ahaana, daangaad garanaysaan, intii daanga laga dhigo Ama baabaca laga dhigo iyo haddana la shidhaya. Idan sida iyadu u shidan baad ka cuno, waa bisishahay, wax bisil waay, la soo dubay. Marka iyadoo budadaas ah wuxuu ugu dari jiray sonkor macaan iyo subag iyo caano, intuu iskugu daro habeeyuu siin jiray xujaajta. Kaana yalutu sawiiqa. Ninkaa marka nin deeqsi ah oo xujaajta xurmeeyo oo khayr badan buu ah. Marka si loo waday waa la caabuday. Idan Allaat halkaas weeye. Wadaadda waxay dhaheen min Allahi baa laga keenay oo taxriif asmada Rabbi la geliyey weye. Si kastaba noqotay, ninkaasoo tasheekh u jeeda. Ayib, markuu dhintay baa qabrigiisii lagu diiqay oo la caleemo saaray oo lagu dawaafay, sida inagu Biyoolo iyo u fadhinay iyo Sheekh Cali Barakaale iyo aan u fadhinay, muxuu ahaayey, iyo Sheekh Abaadir iyo uga kaasa. Aw amase wuxuu baryahayaa nebiyan buu baryay mithla Ciisa calayhi asalaatu wasalaam. Tan sheekh wuxuu oga jeedaa cibaadaadkii iyo meelahay kala saaraayeen mushrikiin alcarab ma midaysnayn, way kala duwan. Qayb waxay tuugi jireen oo beryi jireen ambiyada qaybo ka mida, qaybi waxay daba taagnayd rijaal saalixiin kallaat, qaybi waxay daba taagnayd malaa'igta. Idan waxay ahaayeen marka macbuudaad iyo ilaahyo kala duwan bay kala lahaayeen, laakiin yajmacuhum wa yashmaluhum ashirku wa cadamu tawxiid. Kulligood maxaa ka dhexeeya? Ka malaa'igta daba istaagay, ka Nabiyullahi Ciisa daba istaagay, kii wadaad kale ku habsaday oo laata ah, iyo ninkii dhagax meel saartay, kii alankhayriya abooday daba istaagay, kii eela ka dabagalay, kii faraq jeexday, isku soo ururi. Kulligood waxay ku kulmeen calaa baatilin oo ah shirki iyo cadamu tawxiid. Idan inay Soomaali qaybna noqoto reeheblaayo, qaybna ay meel kale u jabaan oo duruq kala duwan la noqdo, ama Rufaaciyo noqo, ama Uweysiye noqo, ama Axmediye noqo, ama Nawowiye noqo, ama Qaadiriye noqo, ama Zayliciye noqo, ama Saalixi, soo ururi. Idan intaasoo duruq oo kala duwan hadday baatil ku kulmeen, baatil baa kulmiya ay wadaagaan. Qaasimka mushtariga ee ka dhexeeya, dhufsanayaraha ka dhexeeya, waxaa weeye ashirku baa ka dhexeeya. Waa hadday khaldanayen, hadday saxnaayeen, haddee waaba ahlu khayr la daba istaago. Wa carafta, aad weliba aqoonsata buri sheekhu, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaatalahum, nabigu kufaarulcarab wuxuu kula dagaalamay calaa hada shirki, shirku lcibaada oo feerteen kaa hoos bixin. Nabigu kulama dagaalamin kufaaru Quraysh ama mushrikii alcarab qaatibatan inay Rabbi aqoonsan waayeen, kulamuusan dagaalamin inay yahaan Rabbi cibaadama muto, ee wuxuu kula dagaalamay cibaadadii Rabbi mutay inay wax ku larheen. Soo warkii in la kala helo ma ah. Wa dacaahum, nabigu wuxuu ugu yeedhay ilaa ikhlaasi alcibaadati waxdahu, ikhlaas alcibaada, cibaadada in loo barax tiro lilaahi, ilahay ilahay xaggiisa, waxdahu, keliga xaalo u yahay. Ikhlaasu alcibaada lilah, haadihi hiya almusiiba, mushkiladu halkaas wey, boogtu meeshay ka bogsan lada halkaas wey, ilaa aminkana ka taaganta. Kama qaala Allahu tacaala: falaa tadcuu maca Allahi axada. Falaa tadcuu, ha baryina, ha u yeedhanina, ha caabudina, liannahu tadcuu fi lqur'aani alkariim bimacnaa tacbuduunay noqotaa, bimacnaa ducaau masalay noqotaa, bimacnaa ducaau cibaaday noqotaa. Marka falaa tadcuu, ha caabudin dheh, ha caabudinina, ha baryina, ha tuugina, ha u yeedhanina, yaan loo qayshanin markay hawsha xumaato. Maca Allahi, ilahay macila jirankii, axadan ruuxna. Waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu jamiica almacbuudaat wa jamiica almadcuwaat. Wax kastoo loo yeedho ama loo qaylyado ama la miciin bidaa meesha soo gelaya, ama malaa'ig ha noqoto, ama owliya ha noqdeen, ama ha noqdeen jamaadad iyo asnaam, kala qaad ma laha. Wa kamaa qaala rabuka tacaala, lahu rabbi ilaahay wuxuu leeyahay oo u sugnaaday dacwat lxaqi, baaqa dhabta ah. Lahu rabbi wuxuu leeyahay u sugnaaday dacwat lxaqi, baaqa dhabta ah. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi bay wadaadda ku fasireen inay aayaddu ta, laakiin sida loo badan yahay lahu dacwat lxaq bimacnaa cibaadat lxaq wey, cibaadada dhabta ah iyo baryada dhabta ah iyo u yeedhashada dhabta Allah iskale wey subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwa oo macbuudaadkii la caabudahaya ah, yadcuuna ay caabudahayaan min duunihi alla sokodii, laa yastajiibuuna lahum bishay, waxay ka yeelhayaan ma jiraan. Dhegba jalaqu adun baa daali uun, waxay kuu qabanayaan maba jiraan.
In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Waman adalu miman yadcu min duuni illahi man laa yastajiibu lah. Idan waxay Rabbi sokadii caabudhayaan baa layidhi asnaama ama malaa'iga ama ambiyaa ama sulaxaa, laa yastajiibuuna ka ajiibi maayaan, ka yeeli maayaan, lahum lilmadcuwiina walilcaabidiina bishayin, waxay kuu qaban karaan ay kuu qaban ay kuu tabin karaan ama ay kaa yeelahay midna maba jiraba, tabarta maba hayaan baati. Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar fatakuuna min almucadabiin. Nabi Maxamedow, nabigaa loo hanjabhaya, khitaabkuna wuxuu ku socdaa ummaddiisa baa lala hadlahaya. Ilaahay maciisa ruux kale ha caabudin, ha baryin, ha u yeedhanin. Haddaad saa yeesho, soo ma aha, fatakuuna min almucadibiin fi alqiyaama. Idan Nabi Maxamed isna aayadaasuu fasiro, wuxuu yidhi: man maata wa huwa yadcuu min duuni illahi nidda he dakhala annaar. War iska cad wey, ninkii dhinta asagoo Ilaahay gar wax la caabudahaya naartuu ku waarahaya, naartuu gelahaya. Hawl culus wey. Wataxaqaqta, weliba aada hubsato, anna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, qaatalahum, inuu la dagaalamay Carab. Muxuu la dagaalamay? Ma inay Ilaahay aqoonsadaan? Maya. Ma inay ogolaadaan Rabbi inuu cibaado xaqa leeyahay? Maya. Muxuu la dagaalamay? Ikhlaasulcibaada kula dagaalamay. Yayse hawshu kaa dhumin, xadhigu hadduu kaa fogdo musiibo wey, dabagelisku iyo hadduu kuu baxo oo ay baydu kuu godo waa musiiba. Meesha laysku hayo ikhlaasu lcibaada wey. Ayib, wataxaqaqta ana rasuula Allahi qaatalahum, muxuu liyakuuna, inuu ahaado, adducaau, baryadu, kulluhu dhammaantii, lilahi, Alla u ahaato. Baryoo dhan, cibaadoo dhan, adducaa haddaad doonto waxaad tirahdaa cibaado ka dhig, cibaadadoo dhan ba jamiica anwaaciha. Ama maadaama lafdhabarta cibaadadu ay ducada tahay, kama fi xadiidi Nucmaan bin Bashiir fi jaamici Tirmidi wagayrihi, adducaau huwa alcibaada, ku fasir khayr wey, kalxaju Carafa oo kale. Intaasuu nabiga ula dagaalamayay kufaaru Quraysh, wax kalena meesha ma yaalin. Waxay ku gaaloobeenna wuxuu ahaa cadamu tawxiidi bay ku gaaloobeen, alishraak bay ku gaaloobeen. Kumaysan gaaloobeen Rabbi inay inkireen, kumaysan gaaloobin oo lagulama dagaalamin inay Rabbi cibaado u diideen, ee waxaa lagula dagaalamay ku gaaloobeen mushrikiinna Rabbi ugu magacaaba, nabiguna seefta ooga aslay, birta looga aslay, in Rabbi cibaadadiisi ay cid kale oo makhluuqada la wadaajiyeen. Wa yakuuna u ahaada addabxu, gowrucu, kulluhu dhammaantii meeluu ku yimaadaba lilah. Ducada qaybaheeda iyo dabxiga qaybihiisa usuulu salaatan kusoo mar, halkaa loogu laabto. Iyo wadabxu kulluhu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wannadru, sharadkuna, kulluhu dhammaantii lilah. Islaantii dhali weyda inay intay qabri tagto ay lafa ku soo xidho ama calac gudan iyo kusoo xidho iyo mare iyo dun kusoo xidho oo tirahda: "Sheekh hebelow, haddaad hayhey gabadhii hebela wax barakaysan ka keento, ama anigabaa laftirkaygu iskama samrini, aad sanadkan maanta aad meeshaa warasa ka timaado, sharad waxaad igu leedahay inaan intaasoo neef kuu gowraco, intaas oo maxaa bun inaan kuu qabto, intaasoo arday inaan wax siiyo." Sharadka Allah iskale. Nadar Somali waxay shar u taqaanay geedaha ka soo lalaadi. Ayib, xoolaha fakan, shehebelow, haddaad soo celiso xoolahaas shantaa neef mid hadda laban kuu gowracahaya, agaskaadi iyo xuskaadi waan ku iloobay, anaa kibray, ahay anaa kibray, laakiin waa ku iloobay. Sanadkan maanta haddaad badbaadiso xuskaadi inaan wacdara dhiga igu ogow. Hawlihii Soomaliya waa garanaysaa, macruuf bay iska ahay taas. Waa shirk wixii kufaar Quraysh lagu galay wey. Waxay Nabi Maxamed Carab ku gaalaysiiyey ee kula dagaalamay, dhiiggooda ku bannaystay iyo cirdigoodiiba uu ku kaasaa. Walistigaahatu, kaalmaysiga iyo gargaarsiguna, kulluhaa dhammaanteed billaahi inay ahaato. Yaa la kaalmaysan? Allah la kaalmaysan. Yaa la gargaarsan? Allah. Taakula yaa laga sugi? Ilahay. Ida stacanta fastacin biاllah, ixras calaa maa yanfacuka wastacin biاllah walaa tacjaz. Xadidkii fi Xisaan Muslim waa garanaysa. Ilahay waa in la kaalmay, lianna alisticaanata walistigaahata walisticaadata waa min baabin waaxid. Ayib, wa jamiicu anwaaci alcibaadaati, cibaadaadka anwaacdooda dhammaantood, kulluhaa dhammaantood lilahi inay ahaato wey. Nabigu muxuu dagaalamay? Warkuu cad yahay. Hadafku uu nabigu u yidhi bucuthtu bisayfi bayna yaday saaca, bucuthtu bisayfi Bayna yaday saaca xataa yucbad Allaha waxdahu laa shariika lah. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, wa jucila adullu waasagaaru cala man khalafa amrii, waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum, calaa khilaafin fi jumlati alakhiira sixadeeda. Waman tashabaha inta hore laakiin waa culus tahay. Nabigu seefta yay ku socotaa, asayf hada cala almushrikiin awalan. Maxay mushrikiin ku yihiin oo nabiga oola dagaalamay? Liyakuuna adducaau kullu lilahi rabbi alcaalamiin, watakuna alistiqaatha walisticaana waldabx wa jamiicu anwaaci alcibaadati lilahi rabbi alcaalamiin. Ayib, intaasaa nimankaa lagu galay, waana waxa inagu Soomaali ama caalamkaba maanta ka yaalla weeye. Bulshooyinka muslimiinta maanta dunida ku nool in shirkiga Nabi Maxamed uu kula dagaalamay mushrikiin alcarab ay ka badbaadaan waa naadir weeye, naadir weeye inay ka badbaadaan bulshooyinka dunida maanta ku nool. Oo waa carafta weliba aada aqoonsatood garata buri sheekhu, taxaqiiqteeda u dambaysa kugu cadfan tahay, anna iqraarahum, carab qiraalkay qireen ay oggolaadeen, bitawxiidi rububiyati, rabbinimada rabbi ay oggolaadeen, lam yudkhilhum, iqraarkaa muusan soo gelinin, fi lislaam. Inaad tidhahdo Ilaahay waa rabu alcaalamiin, khaaliqu asamaawaati walardi wamaa baynahuna, mudabiruhuna walmutasarifu fiihina, aad tidhahdo muslim kuma tihid, weli maadan islaamin, nagnag bilaasha wey, meeshii laiskugu yimid maadan gaadhin. Bimacnaa maxalu niqaashaan ka hadlaynaa waa tawxiid urububiya, laakiin meeshii kala baxahayd ma aha wey. Qul liman ilardu soo akhri, suurat waxaad akhridaa suurat lmu'minuun aakhirkeeda dambe dareeri, oo suuratu namal dareeri, qur-aankao dhan baa ka warramaya ayagoo lilaahi ku hayaa. Fa annaa tusxaruun, afalaa tattaquun, afalaa tadakaruun. Socon wayse kaa marka laguma islaamee, bashariyadoo dhan baa ogol, Fircoon baa ogol, oo Ibliis baa ogol Ilahay rabbinimadiisa. Qaala rabbi bima aghwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la aatiyanahum. Qaala rabbi faandirnii, in nafta laga qaban karo u ogyahay, saa loo kala tuuri karo, la dayn karo u ogyahay, markuu baryootam haya, rabbi faandirnii ilaa yowma yubcathuun, qaala inaka min almundariin. Taas Ibliis baan ku islaamin, aduguna ku islaami maysid. Ayib, idan islaamku waxaa weeyaan waa tawxiid alcibaada loo soo dego. Nebi Maxamed ba looma soo dirin inuu ummadda baro tawxiid rububiya, bidaliil walaqad bacatnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. An ictarifu llah lama dhihin, an aqiruu tawxiid arububiya lama odhan, an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Nafyi ihbaat baa ku jira. Wajtanibu taaquut waxa wey laa ilaaha wey, an icbudu llahna waxa wey ila Allah wey. Qur-aanka saasuu u shaqay, sidiisuba saasuu ku socdaa. Qur-aanku wixiisu waxaa weye nafyi waa ihbaat bacda nafyin saabiq, liannahu ablaqu fi lihbaat, liana alihbaata bacda alnafyi almutaqadimi ablaqu fi lbalaagati min alnafyi bidun min alihbaati biduuni nafyi. Haddaan dhaho hebel waa Zayd, haddaan dhaho Zayd waa rajul, ama aan dhaho ninka la yihahda Cabdullahi hee waa sakhiy, aan dhaho, maxaan keliya ogolaaday? Cabdullahi inuu deeqsi yahay. Laakiin haddaan dhaho laa sakhiya ilaa Cabdullah aan idhaahdo, labada ere kee awood badan? Haddaan dhaho Cabdullaahi sakhiyun weeye, Cabdullaahi waxaan u sugay inuu deeqsi yahay, laakinii lam anfi ashirka fiihi, in deeqsinimada lala wadaagi kara maanan diidin. Ogo hadda Cabdullaahi baa deeqsi, oo Xasan waa deeqsi, oo Jaamac baa deeqsi, oo Geedi baa soo boodi, oo Heblayaa soo boodi, deeqsiin baa wadan nahay, jaantaa furan wey hawshu. Laakiin markaan isticmaalo ihbaat bacda nafyin mutaqadimin waa ablaqu fi alxasri waalqasri wa cadami almushaaraka wa nafyi almushaaraka. Oon dhaho laa sakhiya, deeqsi ma jiro, ee ma sidiisaba ilaa Cabdullaahi baan idhi, deeqsiaan Cabdullaahin maba jiro. Haddaan waa kulligeedba waan diidayba. Idan saasuu Qur-aanku yaqaanaa. Ayib, faman yakfur biaaguuti wa yu'min billah wey. Faman yakfur bitaaquuti waa nafyigii, laa ilaaha wey, wa yu'min billahina waa maxay? Ila Allahda wey.
Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu, anlaa tacbuduu waxaa weyaan laa ilaaha iyay ku fadhidaa, ilaa iyaahuna ila Allahday ku fadhidaa. Qur-aanku saasuu ku socodsiisuba. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah. Qur-aanku waaba saas, ma arkaysid ihbaat iska socdoon nafyi wadanin, leannu waa meel furfuran wey. Marka qur-aanku waa xidhxidhahaya xag waa saa taqriirkiisaasaa ku socdaba. Idan sheekhu wuxuu rabaa inuu kuu sheego marka tawxiid rububiya islaam laguma soo galayan.